Mas-uuliyiintan ayaa ah kuwo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, islamarkaasina u yimid gobolkani Sool diiwaangelinta iyo sidoo kale tirakoobka hantida Somaliland ay ku leedahay gobolkani Sool, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna socdaal ku tageen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo sidoo kale qaar ka mid a goobaha ay dowladdu leedahay. Maayarka degmada Laascanood oo mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey degmada Laascanood ayaa halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiintani ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iyagoo ka wada hadlay diiwaangelinta iyo sidoo kale tirakoobka hantida dowladda ee degmada Laascanood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ka socday wasaaradda, isagoo sharaxaad ka bixiyey howlaha ay ka qaban doonaan degmada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Aan ku sugannahay magaalada Laascaanood oo laga dahfuri doono diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Shalay toole oo bishii 1 ahayd ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dahfuray. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Mataqaanaa shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta dhulka, diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuullada, caafimaadka, waxbarashada caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guuda ee dowladdu ay leedahay. Programyadan ku shaqayn doonana waa programyo software. Programkaan ku shaqayn doona waa programka softwareka, databasekiisuna Hargeysa yaalo. Guriga markaanu gelino informationkiisa, cidda le sawirba laga qaadi doonaa. Isla daqiiqadan gurigaa diiwaan gelino wuxuu ku dhici doonaa magaalada Hargeysa serverka yaala. Iyo sidoo kale waxaan ku shaqayn doonaa GPS-da oo iyaguna qaadi doono guriga, mataqaanaa coordinatoradiisa oo dhan, cabirkiisa oo dhan qaadi doona. Dhammaantood waxay ku wada xiriirsan yihiin server Hargeysa yaala. Mar allaala markaan sidaa mataqaanaa loo buuxiyo, waxaa loo diri doonaa internetka connectionka connection garaysan yihiin, Hargeysa loo diri doonaa.
Dhankiisa maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan kusoo dhoweynayaan degmada Laascanood mas-uuliyiintani ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, sidoo kalena ay kala shaqayn doonaan howlaha ay ka qaban doonaan degmada Laascanood.
Maanta waxaa xafiiska lagu soo boqday xarunta dowladda hoose kooxdii diiwaan gelinaysay hantida dowladda noocay tahay u tahayba, oo saad la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayto ka daafuray iyo wasiirka howlaha guud magaalada Hargeysa. Kooxdan waxay u socotaa in la diiwaan geliyo hantidii dowladdu lahayd ee meelaha ku kala dayacnayd, in xogteedii iyo diiwaangelinteedii iyo sawirkeedii intaba la helo. Waa siyaasadda dowladda ee dowladdan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qaadatay in hantidii dowladda iyo gaadiidkii dowladda in intaba tirakoob sugan lagu helo, waayo dee dowladaan lahayn hanti ama asad dee waxba wax jiraya ma jira. Kusoo dhawaada magaalada Laascaanood. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, hiili hoo waan kula shaqaynaynaa. Ahaan dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan leenahay kooxdan dadka guryihii dowladda deganow waa inaad la shaqaysaan, waa inaad soo dhaweysaan, waa la diiwaan gelinayaa, gurigaa la diiwaan gelinayaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad si dhow ula shaqaysaan. Idinkan waxaan ka codsanayaa, waan idiin sheegaynaa in wixii karaankeega aan la shaqaynayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascanood.